Calaykum asalaam waraxmatullah. Soomaali Maryooley, niman yahow, waxaa isku raacdeen been, turufo, oohin been ah, baroor been ah. Cabdimaalik baa la xiray. Intay ka dhacday Cabdimaalik in la xiro waa waajib. In Cabdimaalik Muuse Coldoon la xiraa waa waajib. Sababtana dadkan u sheegaynaa loo xiray iyo inay waajib tahay labadaba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sababta loo xiray Cabdimaalik waa waajib, waa arrin sax ah in la xiro. Aniga shaksi ahaan kama calaacalayo, kama barooranayo, kama xumaanayo. Yah, wallahi inaan ka barooranayn oo ka xumaanayn oo ka calaacalayn. Sababtana waxay tahay ninka la yidhaahda Cabdimaalik Muuse Coldoon, horta codkiga waa la maqlaa waa malaynaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon magaalada Jigjigaa lagu soo dhaweeyey, waa lagu marti qaaday. Mustafa Cagjar baa soo dhaweeyey, si fiican buu waddanka ugu soo dhaweeyey. Gees ka gees baa la geeyey, meel walba lagu soo wareejiyey, waa la sharfay, waa la karaameeyey. Markaas waddanka lagu soo wareejinayo oo meel walba la geynayo oo madaxtooyada dowlad deegaanka la geynayo, asagoo shacab ah, wax fiise ah oo waddanka kusoo galay ma jirin. Wuu iska soo galay waddanka, dalaq wuu iska soo galay, waa la soo dhaweeyey. Fiise ma wato, basaboor Etoobiya ma wato, wax allaale iyo wuxuu wata ma leh. Maxaa la dhihi jiray, bidaaqadii Etoobiya ma wato, keliya basaboor Soomaaliya xataa ma wadan. Wax allaale iyo wuxuu Cabdimaalik Muuse Coldoon uu watay, wallaahi iyo bilaahi inaysan jirin. Meeshii buu tegay, waa lagu soo dhaweeyey, as ee Soomaali ahaan baa loo soo dhaweeyey. Haye, hadda wuxuu ku leeyahay gaashaamaan tegayaa. Sanad ka hor dadkii Cabdi Iley iyo New Booliska hore wax kala gaareen baan soo qufayaa. Okay, yaa hadda marka madaxweyne meeshii ka ah? Mustafa ka ah. Nin aan waxba samayn, waddanka ku cusub buu rabaa inuu kaamirooyin iyo waxaan jirin oo ula tago meel deegaana oo degan inuu khalkhaliyuu rabaa. Cabdimaalik waxa weeye ha la xiro, xabsi ha la geliyo, yaan laga soo saarin, meeshiisa ha ku jiro. Waa fariisan waaye Cabdimaalik. War Cabdimaalik oo meel fariiso waa diiday. Mar xagga u bood Soomaaliya, mar u bood, mar Somaliland ku bood. Shalay buu Cabdimaalik isagoo jooga Muqdisho oo jooga meesha la yiraahdo Hargeysa jooga oo jooga meel walba buu Etoobiya caayay. Etoobiya saana, Etoobiya waddanka qabsatay, Etoobiya saasa. Muxuu ka doonay? Deegaanku waa ogyahay inay ka taliso, deegaanku inuu yahay deegaan Etoobiya waa ogyahay, inuu yahay dhul Etoobiya ay haysato oo ka taliso wuu ogyahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon yaa u dirsaday? Muxuu ka raadiyey? Ma wuxuu rabay inuu maaragtay yiraahdo Cabdimaalik waa xiran yahay, uu kusoo caanbaxo keliya? Intaas miyuu rabaa? Dadka Soomaaliyeed waxaan la yaabay waa hadba dhinaco bood. War Cabdimaalik waa qaldan yahay, waxyaalo badan buu ku qaldan yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Kow, meesha tan sharci kuma gelin, fiise kuma gelin, bidaaqada Etoobiya kuma gelin, baasaboor Soomaaliya fiise loo saaray kuma gelin. Wax uu ninkaasi ku galay ma lahan. Wuu ogyahay deegaanku inuu deegaan Etoobiya yahay, wuu ogyahay. Dalaq waa iska galay, waa la iska daayay, waa la soo dhaweeyey. Madaxtooyada dowlad deegaanka lagu soo dhaweeyey, Mustafa si fiican u soo dhaweeyey, meesha cunto loogu kariyey, nin madaxa nabadoonaa taha layi soo dhawow. Sheeko wuxuu bilaabay camera inuu qaato, gaari xuna qaato, dhowr qof oo dhallinyaraa wato, uu yiraahdo ina keena, ina keena, waxbaan soo duubaynaa. Jaamac Dubad dadkii lagu laayay ha soo duuba, ma xumee, waddanka muxuu kusoo galay? Qofku waxaa la rabaa markuu wax duubayo inuu awood u haysto, inuu haysto maaragtay sharci aan lagu taaban karin, fiiso inuu wato. Bal idinku inaad xoolo tihiin. Cabdimaalig oo shalay idinku lahaa idinka Etoobiya waa cadow baa maanta Etoobiya jooga. Etoobiya waa cadow, dhulkii Soomaaliyeed bay haysataa, Hargeysa haysataa, Soomaaliya haysataa. Maanta Etoobiya dhex jooga, maanta Etoobiya dhex wareegaya. Idinku ma iska ooyeysaan? Ma iska qaylinaysaan? Firay Cabdimaalik miyaa iska haysaan? Muxuu yahay Cabdimaalik? Cabdimaalik muxuu yahay? Cabdimaalik Muuse Coldoon asagaa jaajuus ah. Ninkaas in la xiro waa ku faraxsanahay. Cabdi Iley ha laga dabageeyo. Meesha Cabdi Iley la geeyey oo lagu riday.
Ha la geeyo, deris ha noqdaan, xabsiga deris ha ku noqdaan, musqusha deris ha ku noqdaan, meel walba ha ku darsaan, ha loo geeyo Cabdi Iley, ha loo geeyo. Xaba isma dhaamaan inuu marna yidhaahdo Etoobiya dalkii qabsatay, marna yidhaahdo Etoobiya ummadii laysay, marna Etoobiya uu dhex joogo, uu dhex wareego, kaamiro qaato. Damiirkiisii meeyey asaga? Inuu taga ma ahayn deegaan uu leeyahay waa deegaankaas, waa deegaan Etoobiya, Etoobiya dadka baabi'isay meeluu ku leeyahay inuu u dhawaado ma ahayn. Ma hadda u calacalaysaan? Ma hadda meel walba waxaa leedihin "Free Cabdimaalik, free Cabdimaalik"? Jigjigaa loo sii wadaa, waa laga sii qaadayaa, Addis Ababa loo wadaa, xabsi dhulka hoostiisa baa loogu talagalay Cabdimaalik Muuse Coldoon, halkaasuu ku jiri doonaa. Meeshaas wey meesha Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ku jiri doono fiina abadan. Ninka ku tashanaya maanta inuu Cabdimaalik dib dambe u arkana, ha ku xisaabtama Cabdimaalik inuusan soo noqonayn. Asagaa isku kalifay, asagaa dhex galay, asagaa waxa weeye. Bal isagoo Muqdisho jooga buu Somaliland caayaya, wax ka sheegaya, haddana Somalilanti buu kusoo laabanaya, waa la xirayaa, "Free Cabdimaalik" baa la leeyahay. Hargeysa isagoo jooga iyo Somaliland buu haddana Muqdisho caayaya, haddana Muqdishadiibuu ku laabanaya, dowlad deegaankiibuu caayaya, Etoobiyu caayaya. Maya, Etoobiya dowlad deegaankaabaa caaya, waa dad Soomaaliyeed. Etoobiyu caayaya, dhulkoo ay haysteen oo xoog ku haysteen buu haddana gelaya. Dee ninkani muxuu yahay? Ninkani muxuu yahay? Ninkani miyuuna ahayn nin Etoobiya la shaqaysta, nin Etoobiya fahansan, nin maaragtay jaajuus ah? Anigu meel u socdo iyo meeluu ka socdo wallahi waa ku wareeray, wallahi waa ku wareeray Cabdimaalik, anigu waa ku wareeray. Dadkiina iska jidbaysan ee qof markii la xiray iska qaylinaya, war wax baara. Adduunka waxbaa la baaraa, ma saxbaa, ma qalad baa? Ninka reasonka lagu xiray ma reason jiraa? Sababta loo xiray maxay tahay? Qaladkuu galay maxay tahay? Qaladka laga galay maxay tahay? Dadku waa inay wax baaraan. Laakiin sida arigii inaad tirahdaan "Free, free", qof baa la qabanayaa, free Cabdimaalik baa la xirayaa, free naag baa meel lagu xirayaa, free, idinku ma ari baa tihiin? Ilaahay caqli buu idin siiyey, bashar bini aadan ah oo maskax leh buu Ilaahay idinka dhigay. Mustafa ninkii soo dhaweeyuu ahaa, dowlad deegaanka waa lagu soo dhaweeyey, dowlad deegaanka waa lagu soo dhaweeyey, qadaa loogu kariyay madaxtooyada. Waxaa la yihi Cabdimaalik, waddanku waa waddankaagii, waa dhulkaagii. Wax fiisaa ma wadan, dalkugal ma wadan, caqaamo Etoobiya ma wadan, baasaboor Etoobiya ma wadan, wax alaali wuxuu wata ma lahan. Itoobiyaankii dee way arkeen ninkani inuu wax duubanayo, gaashaamo daba socdo, dhibaatooyin uu raadinayo, horey u dhacay, uu wax baarayo. Caddaan bay xirayeen Etoobiya oo Swedish u dhashay iyo Norwegian oo wax duuduubanayay bay wallaahi xabsiga dhigeen, oo labadii waddan intay isla hadleen waxaa lagu soo daayey, yaa Allah baa lagu soo daayay. Waa caddaan ka awood badan Soomaali, ka awood badan Soomaaliya, ka awood badan Somaliland, meel walba ka awood badan baa waxaa lagu soo sii daayey inay qaadato 2 bilood, 3 bilood maxkamad la saaray. Xaggee kasoo gasheen? Yaa idin yiri soo gala? Sababtaa kasoo gasheen maxay tahay? Sababtaa u duubanaysaan maxay tahay? Ha marka Cabdimaalik oo Soomaali ahaa oo banaanka isagoo fadhiya caytamaya oo lahaa Etoobiya saan weye, Etoobiya waa tuugo, Etoobiya waa kan, Etoobiya dhahayay, oo haddana Itoobiyada dhex galay, oo haddana wax sii duubanaya oo Itoobiyaanka u jeeda, asagaa is xiray. Cabdimaalik asagaa is xiray, cidina ma xirin. Wallahi bayse cidi xirin, oo bilaahi bayse cidi xirin, oo tallaahi bayse qofna xirin. Anugu Cabdimaalik waa ku wareeray, waa la yaabay. Nin wuxuu noqday aan ilaa ay hadda la yaabanahay, maskaxdiisu u shaqaysaan la yaab. Muqdisho isagoo jooga buu Somaliland soo caayay, haddana Somaliland buu kusoo laabanayaa. Ninkuma nin xanuunsan baa? Ma wuxuu ka helaa in la xira miyuu ka helaa? Ma wuxuu ka helaa in la yidhaahdo 2 beri, 3 beri, 4 beri, 5 beri la yidhahdo "Free Cabdimaalik, free Cabdima" miyuu ka helaa ninkani? Cabdimaalik asagaa wuxuu ka helaa in la yidhaahdo "Free Cabdimaalik, Cabdimaalik hala sii daayo, Somaliland baa lagu xiray, free Cabdimaalik, Etoobiya lagu xiray, Cabdimaalik hala sii daayo, free Cabdimaalik, Kenya lagu xiray, free Cabdimaalik hala sii daayo." Intaasuu ka helaa inuu Facebook isqabsado, free Cabdimaalik lagu waalo. Shaqadiisu waa intaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan shaqo kale lahayn Cabdimaalik. Hadduu caqli leeyahay oo maskax leeyahay oo cilmi leeyahay, isagoo Muqdisho jooga dhulkii uu ku dhashay iyo deegaankii uu ka yimid Somaliland intuu caayo dib uguma soo laabteen.
Oo haddana boggiisa kuma soo qoreen xalay waxaan ka baqayey, yaa xalay waxaan ka baqayey, xalay waxaan ka baqayey in la iisoo dhaco buu ku leeyahay. Askar baan ku riyooda iisoo dhacaysa saanba asaga baaba wuxuu raadsanayaaba daandaansi wataba in loo soo dhaco, in la xiro gardaduub inta loo xiro Cabdimaalik. Jigjigaa lasii wadaa, waa lasii wadaa, Jigjigaa loo sii wadaa. Inta gardaduub loo xiro Cabdimaalik oo labada lugood iyo labada gacmood la isku xiro, gadaal saas la isugu laalaabo gebigiisaba, oo dhabarka cag laga saaro, Etoobiya ha laga tuuro oo ha la geeyo xabsiyada aan lagama soo baxaanka ah ha lagu tuuro. War ninkaanaan la yaabana, bal intuu ku leeyahay waa la xiray, intuu Etoobiya caayo oo wax walba caayo buu haddana meeshii tegayaa, asagaa iswada. Cagjar kuma xirin, New Bolis kuma xirin, wallaahi afkaagaa ku xiray iyo bilaahi iyo tollaahi. Cabdimaaligow, afkaagaa isku xirtay, adaa isxiray, adaa baxarka isgeliyey inaad marna Etoobiya caysid, marna deegaankii ay haysteen tegtid. Deegaanka Soomaalida Etoobiya aad tegaysid ma ahan deegaan xor ah, deegaan firiya ma aha, deegaan Soomaaliya ka tirsan ma ahan. Maxaa ku geeyey? Ma deegaan Soomaaliya ka tirsan ba? Deegaanku deegaan Soomaaliyeed ma aha. Dowladda Soomaaliya deegaan ay awood ku haysa ma ahan. Waa ogtahay in Etoobiya hoos tagto. Xadka meeshaa ka gudubtay dhinacan kasoo sokayso o dhan Etoobiyaan baa fadhiya, dhulkii o dhan Etoobiya haysata. Inaad marka dadka caaysa gudaha ugu dhex gashid oo haddana camera aa qaadatid oo tiraahda free, adaa isku kalifay, adaa isku kalifay. Niyow, haddii lagu soo sii daayo Cabdimaaligow, isaga soo tag Etoobiya oo meel tag aad ku noolaan kartid. Marba waddan intaad tagtid dadka ha caayin. Mar waxaad tegaysaa Kenya, waxaad soo caayaysaa Soomaaliya. Mar Soomaaliya aad tegaysaa, Somaliland baa caayaysaa. Somaliland iyo Soomaaliya adoo dhex jooga haddana waxaa caayaysaa Etoobiya caayaysaa. Waa lagugu wareeray, dadka waa kugu wareereen. Waxaad noqotayba nin raadiyaba in xabsi la dhigo, nin jeel in la dhigo raadiyaad noqotay, nin waxaad noqotay kaba helaba xabsigaba uga baxdaba. Anugu ma aqaan, ma mashaariic baa ku heshaa, ma lacag baa kaa soo gasha? Anugu haddaan qiyaasay Cabdimaalik in free la yidhaahdo la xiro, hay-adaha caalamka iyo adduun weynaha loo qaylo dhaansado, wallaahi bilaahi tollaahi lacag buu ku helaa Cabdimaalik, lacag buu ku helaa xiritaanka iyo in jeel lagu tuuro, lacag buu ku helaa. Wuxuu rabaa waxyaalo badan inuu qaso. Niyow, deegaanka Soomaalida Etoobiya dad Soomaaliyeed baa degan, dadka aa ka soo jeedo waa degaan, beelaha Garxajis waa ku nool yihiin, waa dhulkoodii. Saa wax u baaraysa ma ahayn Etoobiya adigoo caayayay inaad tagtid camera qaadatid, waad ku khaldanayd haddii lagu xiray, waayo inaad tagtidba ma ahaynba. Meel aad caayayso oo lahayd Etoobiyaan baa haysta, maxaa ka raadisa adiga? Ma dadka Soomaaliyeed baa ku dilaysaa naxdin? Ma ummadda Soomaaliyeed baa qaylada ka dhamaynaysaa? Qof walba wuxuu ku leeyahay free, qof seexda ma leh. Maanta Facebook markaan sa usoo kacay oo u furay, wallaahi Cabdimaalik Muuse Coldoon baa la xiraa laygu yiri. Waan wadnahay xanuunay, wadnahay xanuunay. Oo maxaa lagu xiray? Wixii baan sii dabagalay. Kaamiro xun buu qaatay, gaashaamaan tegaya, waa soo baarayaa buu yidhi. War adugu baasaboor ma wadatid, oo nin Etoobiya u dhashay hadduu soo baaraya ma tihid, oo ma tihid nin maaragtay wax sharci ku galay ama fiisa dal ku galay ma tihid. Maxaa wax ku baaraysaa adiga Cabdimaaligow? Maxaa wax ku baaraysaa? Niyow, fagfagti baa kaa badatay oo nagnagti baa kaa badatay, meel ma fariisatid. Waxaad dadka Soomaaliyeed baad naxdin iyo hoq ku dishay. Mar aan ka naxnay Somaliland inay ku xirto, Muqdisho markaa kasoo baxaysay waagi dhoweed oo Somaliland aa ku tufaysay, dadko dhan wadnahay farta ku hayeen. Niyo Somaliland hadduu tago amaa la xiraa, war ninkii amaa la xiraa, war ninkii ama xabsi ku jiraa, war ninkii. Dadkii o dhan baa naxdin ku dishay, ummadda Soomaaliyeed baa hoq ku dishay. Niyo how, anigu talaan ku siinayaa, xabsiga kan inaad isaga jirtid oo meeshaada ku jirtid, ummadda Soomaaliyeed ay ku ilaawaan, maskaxdeena iyo quluubaheenna kaa saarno. Waadna wareerisay Cabdimaaligu, waadna waashay, waadna wareerisay. Maalinba meel baa laygu xirayaa baa leedahay, waa lay haystaa. Annaga waana wareerisay. Inaan quluubteenna kaa saarno oo xabsigaas Etoobiya ay ku wado, annagoo hadda ka codsanay inay ku kaxayso Addis Ababa oo ku geyso xabsiyada Cabdi Iley ku jiraan oo daris aa la noqotid, halkaas aa kula cuntid ugaalida Cabdi Iley la siiyo halkii maalin mar, musqushana aa wadaagtaan.
Iyo in haddii lagu soo daayo aa meel fadhiisanaysid. Labadaas mid soo gal, labadaas mid soo gal. Cabdimaaligow, annaga waa kugu daalna, waa kugu wareernay. Nin samafalaah, wanaagsan, akhyaara, dadku jecel yihiin baa ahayd, ummadda Soomaaliyeed jeceshahay, dadka Soomaaliyeed jecel yihiin. Walaalow, samafalnimadaadii ku laabo. Anu talaan ku siinaya, siyaasadda ka bax. Wallaahi bilaahi tollah inaan araggaaga la arkayn, siyaasaddaa ka bax. Annaga waa geli karnaa siyaasad, qurbaan joognaa, mana soo noqonayna haddaan rabno. Farmaajo kale intuu joogo qurbahanaan joogaynaa, halkaanaan ka karbaashaynaa Farmaajo iyo Khayre labadaba, saan laad ugu wadno, diintaan kaga saaraynaa. 2 sana u hartay, labadaas sano qurbahanaan ka qaylinaynaa oo ka maagaynaa. Labadaas sano markay dhammaatana dee waddankii baan isaga laabanaynaa. Ma isaga wax naga qaadi kara Farmaajo, Khayr? Waxba nagama qaadi karaan. Madaxweyne cusub baa imaanaya, maamul cusub baa imaanaya, dad cusub baa imaanaya. Farmaajo Khayre waxba nagama qaadi karaan. Annagu siyaasad waa geli karnaa, laakiin adiga Cabdimaaligow Hargeysa iyo Somaliland kuma baxsan kartid oo waa lagugu xiraya. Muqdisho haddaad tagtid, markaad soo laabanaysa waa lagu xiraya. Muqdisho lafteeda waxa weeye saad ugu badbaadaysa Ilaahay baa og. Hadba meel baa u boodaa. Anugu waa kula yaab. Marka shimbirtii duulduul badan mar bay waxa weeye meel daran dalaq tiraahda, afka la gashaa. Maanta waa kanaa 3 sano, 4 sano, last 5 years waxaa ku haysay Ethiopia down, Somaliland bay haysataa, Soomaaliya haysataa. Maanta lugahooda u gashay, adaa dhex galay, dalqa baate, camera weynna waa qaadataa. Waxaad leedahay gaashaamaha soo duubaya, oo hadda gaashaama aad soo duubtid ma tihid nin ka socda inaad hay-adahan Red Cross iyo inaad u shaqo tagtay ahayd oo baratid. Marka hore haddaa baran lahayd Red Crosska ama international relationshipka UN to kale u shaqayn lahayd, cidi kuma taabateen. Basaboor UN aad dhab lagugu siin lahaa, wax allaaliya waxaa rabtaa baari lahayd, ama international journalist haddaa wadan lahayd, qofna kuma taabateen. Laakiin Soomaali xun baa tahay oo ina gumeed ah, adaa baxar isgeliyey. Maxaa duubtaa? Maxaa weriye noqotaa? Maxaa kaamiro raadisaa? Adigii baa waxa weeye qaati bilaahi taagan. Marka Cabdimaaligow, niyow nagnagta iska daa. Somaliland godob ha ka gelin, Soomaaliya godob ha ka gelin, Etoobiya waxa weeye dadkaas iyo ehelkaas dega baxar ha gelinin. Waxaanba ka baqayaaba inay maanta, isla maanta Liyu Booliska inta soo laabtaan dhulkuu duubayay iyo odayaashu wax ka duubayayba inay gam ka siiyaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ka baqaya. Baxar buu gelinayaa asagii baaba wuxuu noqdayba baxar socdaba. Cabdimaalik meeshuu tagaba waa la dumiyaa. Hadda dadka hadda maanta gaashaamo uu wax ka duubay oo kaamirada ula tegay, sawirka uu ula tegay Cabdimaalik, waxaan ka baqayaaba caaw in lagu soo guureeyo ilaa intii waraystay sawiraantoodii meelaha yaallaan la yidhaha, "Ninka maxaa u sheegtay?" Waxaas waxaasa u sheegay, oo odayaasha xataa laga dabakaxayo, beerka laga laado. Dee odayaasha masaakiinta hadda baxar baad gelisay, oo naftaadii baxar baad gelisay, oo ummaddii deegaanka deganeed baxar baad gelisay. Maxaa talaa marka? Dadka caawa seexan maayaan, qof walba free buu soo qoraya. Dad aan ku aqoonin baa waxay leeyihin Cabdimaalik free. Ummaddii waa wareerisay, dadki waa waashay. Walaalow Cabdimaaligow, dadka huqda ka daa, hana wareerin. Anigu wallaahi haddaan horda kasoo kacay dhaweyd, saastaa madaxa usoo kala qaaday, waxa iigu horeeya aan fiiriyey waa Facebook. Saastaan u fiiriyey, fiiriya Cabdimaalik baa iga soo baxday. War ilaan tan oo kale naxdin badana oo ninkii maxaa loo xiray? Waa sii dabagalay, waa sii dabagalay. Kaamirooyinka xuunka ee koonika ay ku qornayd baaba mid saa ugu ifinayaa, asagana gadaal buu ka taagay, hore odayaal buu wareysanayaa, kaamirooyin buu wataa. Hadda adaa baxar isgelinaya inaad Itoobiyada aa caayaysa. Cabdimaaligow, haba aadinba. Haddaad Somaliland caayaysidna haba u imaan. Warniyo Muqdisho iska joog oo Garowa kaale, cidna kuma xirayso, Garowna lagu xirimayo, annagaa mas-uul ka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Puntland cidna kugu taabanayn, annagaa mas-uul ka ah. Garowa intaad timaadi waxaa rabti sheeg, qofna kuma xirayo. Muqdisho imow, waxaa rabti ka hadal, qofna kuma xirayo. Laakiin niyahow, badda Somaliland iyo Etoobiya ha isku gelin walaalow, hana kusoo laaban. Waana dhex joogtaa, waana caayaysaa, waa gelaysaa. De marka intee kuu raacna, intee kuu raacna Cabdimaalik?
Xabsigaa kulle iga dhex daawanaysaa walaalow Cabdimaaligu, xabsigaa iga dhex jeedaa, waa kuu jeedaa, talooyinkayga waxbaa kala dhex baxday. Nin oday ah oo maaragtay kuu caqli celiyeyna waa ahay. Xumaan ha ii fahmin, ha ii arag xumaan, waa kuu caqli celinayaa. In lagu xiro kuma faraxsanay wallaahi. Marka hore ciil baa i qabtay oo wadna xuq baa nagu dishay iyo xanuun iyo Cabdimaalig waa la xiray. Cabdimaalig intaa laga tuuray, beerkaa laga garaacay Cabdimaalig, gardaduub baa loo xiray. Caawa ninkaas wuxuu ku nool yahay wallahan la ogeyn iyo bilaahi iyo tallaahi. Ya beerka sidii looga garaacayay anu waa aqaanaa. New Booliska iyo Itoobiyaanka iyo qofkay qabtaan waa jejebiyaan. Waxaan ka baqaaya odagaas inuu dhiig tufaba say u garaacayeen. Marka niyahow Cabdimaaligow, tala muhiima qaado. Dadku waa isla tashtaan, maskaxda iyo caqliga waa la wadaagaa. Maskaxda walaalka ay ku jirto ka qaado. Xabsigaa iga dhex daawanaysaa New Booliska ee Jigjiga, ma fogid, meel fog hadda laguma geyn. Xabsi yar oo Mustafa Cagjar uu sameeyey oo dadka dembiyada ah baa isaga jirta, kaasna waa kasoo bixi doontaaye. Talaan ku siinaya, talada qaado. Etoobiya kasoo dhex baxa, Somalilandna ha tegin. Niyow, fikirkaaga iyo siyaasadaada Soomaaliya Muqdisho imow, ka cabir. Jabuuti xataa waa gasha Cabdimaaligow, bal xaggee u baxsanaysaa? Jabuuti dalaq baa tiri, meel allaale iyo meel aada dalaq dhihin ma leh. Maxaan sameynaa marka Cabdimaalik Muuse Coldonow? Niyow, Muqdisho iska imow, Farmaajo iska mucaarad, xor baa tahay. Ya annagu waxaan rabnaa iska sameynaa. Farmaajaan mucaaradnaa, shaarbahan dhulka ugu xirnaa Farmaajo, wallahi qoortaasa cag ka saarnaa, waxaan rabnaan qornaa. Haddana airportka Adaacadda airport baan ka deganaa. Muxuu samayn karaa Farmaajo? Nama xiri kara de. Khayre baa xoogaa laga yaabaa inuu, maadaama Murursada u badan yihiin Muqdisho, inay shaarbaha dadka dhulka ugu xiraan. Nimankaasaa maalmahan qaata bilah laga taagan yahay. Murursade anugu waxa weeye waa iska ilaaliyaa. War Murursadow, Murursadow, walaalayaalow, aniga hay xirinina. Bisha lixaad meelahaasaan rabaa waddanka inaa imaado. Welina waxa weye madaxweyneha ka tihiin, ra-iisul wasaare ka tihiin. Ra-iisul wasaare kaliya ma tihidine, waddanka idinkaa xukuma. Murursadow, wallaahi idinkaa xukuma iyo bilaahi tollaahi. Soomaaliya Farmaajo waa iska maqaar saar ninkaa Daarood ee miskiinka ah, laakiin magaaladaas iyo waddankaas waxaa u taliya Soomaaliya ninka la yidhaahdo Khayre, Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waa ku salaamayaa, ra-iisul wasaarahayga madaxa ay saaran tahay. Haddaana saa ku odhan, 3 bil kadib waxaan ka baqayaa inaad gardaduub, xabsiyo cusubna waa la furaa maqlaya, inaad meelaha igu ridid. Murursade dhalinyartiisii iyo waxa weeye askartoodii ayagaa u batay. Ciidanka maanta ayagaa yaacaya, sirdoonkii waa ayaga, hay-addii NISA ayagaa la wareegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan qofna ka badbaadayn, walaa Abgaal, walaa Habargedir, walaa Mareexaanka hadda madaxweynaha ah. Giddi waxa weye waa xirayaan magaca Mursadaba haddii lasoo qaado, beerkaasi kaa laaday. Anagoo miskiin ah oo Puntland ka imi, xaggee joogaaba? Xasan Cali Khayre waaba laba ay arki maayaba. Aniga anagoo miskiin oo Puntland ka imaaday haddaan iska tago Muqdisho, maalin cad baan leeyahalinba, layskii weydiin maayo. Wallaahi iyo bilaahi tolahi baan iska weydiinaya dib dambe. War raalli ahaada beesha Murursade, ra-iisul wasaarahooda waa islaamin tihiin walaalayaalow. Dadka xoogaa u naxariista, anu intaas idin leeyahay. Anigana iga wareejiya, iga wareejiya. Maalinkaa imaanayo Facebooka markaan qoraal soo qoraba, waxaan soo dhigayaa locationkii aan ku noolaan jiray aan kasoo dhigaya, sababtoo haddaan ka dhigo locationka hadda aan joogo waa ila kacaysaan. Muqdisho intuu ka joogaa, Muqdisho airport ka taagan yahay, inaa ila kacdaan baa rabtaan. Marka waa anigu khiyaamo qaran, nin tababaran baan ahay, nin waxaan ahay CID ah oo waddankan wax ku bartay. Marka khiyaanada sida loola ciyaaro waa fahansanah, waa fahansanah. Marka waddanka idinkaa haysta, beesha Murursade waa tuurayaal, guulaysta idinkii ra-iisul wasaarihiina. Laakiin dadka xoogaa xoogaa laguma ciyaaro. Habargidir waa soo talin jirtay, Abgaal waa soo taliyey, Mareexaan jagada annaga naga xoogeen haddaan nahay beesha Majeerteen. Walaalayaalow, ixtiraama dadkii hore, waa la ixtiraamaa waddanka madaxda ka ahaa. Abgaal ixtiraama, Habargidir ixtiraama, waayo Habargidir iyo Abgaal iyo Majeerteen dee waxay ahayn dadkii Soomaaliya madaxda ka soo ahaa. Marka hadda Murursadow Maadaama hadda aa haysaan xilka, xoogaa u naxariista dadka, ha loo naxo dadka, ha loo naxo, ha lagu ixtiraamo. Wallaahi dadkan waa soo taliyeen, laakiin taladu hadday noqoto maanta inoogu horeysaa waxaan maa sameynna. Anu ra-iisul wasaaraha waa salaamayaa. Waxaan leeyahay, mudan ra-iisul wasaare, waa soo socdaa, inaan sawir kula galo bes baan usoo socdaa. Wejigaygu Ilaahay salaan uma soo socdo, reerkaygii ehelkaygi uma socdo, inaan maaragtay wax kale uma socdo. Inaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sawir la galaan usoo socdaa bes. Farmaajo xataa la geli maayo. Niyo waddanka adaa haysta, Xasan Cali Kheyrow, waddanka adaa ka taliya, adaan sawir kula gelayaa. In adeero inta maalmood aan joogo ammaan ha lay siiyo, hotel baan isaga degi doonaa hadduu Ilahay idan ka dhigo. Ammaan ha lay siiyo, ammaan ha lay siiyo. Ciidankan NISA iyo nimankan Murursade ee magaalada Muqdisho hadba dhinac ugu baashaalaya, gaari baa saas lagugu soo afjaraya, qaf daata baa leeyahay, mise waaba inta gaariba waa Murursade. War waa laandheerayaal, wadankii dhan baa iyagaa qaatay. Cabdimaalik aan usoo laabanaya, Cabdimaalik Muuse Coldoon, niow in lagu xiro kuma faraxsani, laakiin fariinta ugu dambaysaan kuu dhigayaa waxay tahay, walaalo, meelaa caayaysa ha tegin, meelaa wax ka sheegaysa ha u dhowaan, dhul aa maaragtay wax ka sheegaysid, Cabdimaalik Muuse Coldoon, ha isku tegin. Haddaa maanta rabti inaad Somaliland gashid, gal, laakiin ha tegin. Haddaa rabti Etoobiya inaad gashid, gal, laakiin ha tegin. Anu intaasaan aan ku farayaa, waa fariin muhiim ah. Ya Zaynab, Zaynab wiil Banaadir wuxuu yidhi Zaynabna la gal. Zaynab waaba Khayr hadduu ii fasaxaan la gelayaa, iskalama gelayo, waayo ayadu waxba maaragtay meesha khayra u taliya, meesha khayra u taliya. Khayr hadduu ii fasaxaan la gelaya insha Allah. Farmaajona weligay baa lala gelaynba, in laygu sawira ma rabo. Waa waxay leeyihiin ma sheekadii Daarood Daarood ba marka in la markaasaa la bilaaya laiga soo raacaysaa. Marka Murusadow, Habargidir, Abgaal iyo Majeerteen waddankan waa usoo taliyeen, waa soo maamuleen. Maanta idinkoo Mareexaana iyo Murursada haddaa haysaan, walaalayaalow, aan is ixtiraamno. Waddanka waxa weeye hanagu jajuubna, hana baabi'inina, hana laynina. Waxa weeye qof walba geed baa kusoo xirteen. Ninkii Cumar Cabdirashiid ahaa waa ka tuurteen waddankii, araggiisa dambe waa la waayey. Cabdishakuur hadda waa bursanaysaan, meel ku baxsaduu la-yahay. Xasan Sheikh baa usoo dhigateen oo waxaan ka baqayaa asagana inaad maaragtay wax gaarsiisaan garaafooyin. War walaalayaalow, waddanka waxa weeye sida u dhaama, sida u dhaama. Aniguna waxa nin siyaasiya oo da-yar baan ahay, ha laygu ixtiraamo siyaasadayda, idinkuma haysto. Waa in salaamayaa dhammaantiin, habeenku ha idiin wacnaado. Firii Coldoon intaad dhihi lahaydeen, war ninka la taliya, ninka la taliya Coldoona. Waxaa ku tidhaahdaan, Coldoonow, dadkii wadna hoq waa ku riday. Saastaan usoo kacay wejigaygu Ilaahay waxaan arkay Coldoonow xiran. Marka la taliya Coldoonow, waxaad tidhaahdaan, walaal Coldoonow, annagana hana waalin, shacabka Soomaaliyeedna ha waaline, meel ku ekow, meel ku ekow walaal Coldoonow. Muqdisho iska joog, waxaa rabta sheeg, wallaahi bilaahi tolla, waxaa rabta ka hadal. Ha marka baroorta tan iyo waxba ma soo kordhinayaan. Cagjarkan leeyahay Cagjar yaa xiray, wuxuu yahay kama leh. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inuusan Cagjar Etoobiya waxba ka ahayn. Etoobiya u talisa dhulkan, Etoobiya haysa, ha dhulkan Etoobiya haysa. Marka nimaya waan salaamayaa, habeenku hadiin wacnaado, wabillahi tawfiiq.